Sidii labadii nin ee nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam ee xadiid saxiix Albukhaari walmuslim ay wariyeen. Nin baa dhul lahaa, dhulkii buu ninkii kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markii uu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay jaratan fiiha dahab buu xadiidku odhanaya. Jara waxaan odhan karnaa ashuun, soo maha weyn, ashuun oo dahab ka buuxo. Wax haddii oo luqadeenna lagu casriga aan naqaano lagu qiyaaso milyaaraad dollaraad noqonaya, malyuunaad ma aha, milyaaraad dollaraad bay noqonaysaa haddii la ayuu ka dhexelay dhulkii u gatay. Dhulkana isagaa iskale wuu ninkii uu ka gatay mogta, laakiin aakhira ku weyn qalbigiisa, adduunyada kuma weyna. Mausan odhan dhulkan anaa gatay, ninkii kale ninkii horay u lahaana shaqo kuma leh, alxamdulilah haddaan dahabkan ka helay bal aan iska sarrifta, ma odhanin. Muxuu sameeyey? Ninkii horay dhulka uu uga gaday ayuu ku noqday, u tegey, intuu weliba sii qaaday ashuunkii dahabka ee ka buuxay ayuu yidhi, dhegayso, dahabkanaan dhulkii aan kaa iibsaday ka helay, qaado, adaa iskale, ammaanadan iga guddoon. Kii dee nin aakhire isna qalbigiisa ay ku weynayd buu ahaayo, ma uusan odhan wallaahi khayr Allah siiyo, waa ilowsanaayo, shukran, ma uusan odhane. Wuxuu yidhi, maya, anigu dhulka dahabkan aad sheegaysa kumaba ogeyn, anaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkao dhan aan kaa iibiyey, wax ku jirana warba kama hayn, ee dahabkan adigaa iskale qaado. Labadii nin waa isqabsadeen, arrintoodii dooddoodii waxay gaadhay maxkamad, maxkamad bay gaadhay. Rasuulullahi sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay lafdiga fataxaakamaa, taxaakamaa, taxaakamaa macnaheeda maxaa weeye? Maxkamaday aadeen waay. Taxaakamaa maxay oo maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan war dahabkan adigaa le, dahabkan milyaaraadka doolaarka lagu gadi lahaa adaa le. Kii kalena wuxuu le maya adigaa le. Hay, ma isku qabsan lahaydeen adiga xaaji dawlihi maanta? Ha, war dahabkan adaa le, maya adaa le. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bayba maxkamad u tageen, war balna kala xukun, aniga ninkaana kala xukun. Ninkii qadiyadii buu dhagaystay, ninkii qaadiga ahaa arrintii buu dhagaystay. Haye, bal warrama. Nin walba doodiisii buu caddeeyey. Anigu dahabkan shaqo kuma lahayn, dhulka dhul baan ka gatay, dhulkii aan ka gataan dahabkaan ka helay, ee ninkaan ha iga qaato xoolihiisa. Kii kalena wuxuu leeyahay maba ogeyn ba anugu shaqo kuma lihi, ninkanaa leh, huwa lak bal huwa lak. Arrintu marka halkaa marayso, ninkii qaadiga ahaa sheekadiiba waa ka baxay, arrintiiba waa ka baxay, hawl kaluuba galay, su'aal kaluuba keenay. Wuxuu yidhi, alakumaa waladun, war wax caruura ma leedihiin? Mid baa yidhi haa, wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay gabadh baan leeyahay. Gabadh maaha tii reer waqooyi ah, gabadh haddii reer waqooyi lagu yidhaha waa tii qabaan, anagu reer Xamar baan nahay, gabadh macnaha waa tuu dhalay wey. Beri baanu meelahaas meel ood weyne la yidhaaho Hargeysa Burco dhinacaas ka ah baan gabadhii nabiga gabadhiisii Faaduma ahayd halkaa sheeka ay ila soo gashay. Kolka markaan soo baxnay masaajidkii baa nin aan reer Xamar isla ahaynoo reer ood weyne ah intuu gees ila baxa, waar dheh, waar waxaan ku leeyahay, waa reer Xamar baa tahay, wari gabadhii nebiga ha odhanin adoo Faadumo ka hadlaya, inantiisii dheh. Maxaa yeele haddaad gabadha tiraa xaaskiisii baa loo qaadanaya. Faadumo rasuul oo iminka xaaska nebiga noqotay, bal ka waran. Maxaa lahaa inantiisii dheh, inantiisii. Ay marka nin taas waa iska yar kaftan weeye, عشان نخفف عليكم الصيام إن شاء الله. Marka wuxuu yidhi mid wuxuu yidhi wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh ama inan baan leeyahay. Wuxuu yidhi war wiilka iyo gabadha isu guuriya, dahabkan fara badan xolahanna ku nafaqeeya guurkooda iyo waxay idinka soo harana sadaqaysta. Sidaasay ku kala tageen. Imshu Maxaa kaloo lagu kala xukumaaba? Nabigu muxuu sheekada nooga sheekayey sal Allah aleyh wasalam? Inuu na tuso qiimaha iyo wanaagga iimaanku leeyahay fi dunya qabla alaakhira, aakhiraba intaan la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka simaarta. Haddii iimaanka dadku, iimaankaasoo kale labada nin ay leeyihiin dadku haddii ay yeelan lahaayeen, ma la isdagaali lahaa? Afraad la iskuma dagaaleen, dowlada isma dagaaleen, dhibaataba maba dhacdeen. Nin walba rabbigiis buu muraaqabayn lahaa subxaanahu jala jalaaluhu. Kameradahan meelaha lagu wada xirxiraya ee la ilaalinaya ee dadkii oo dhan tuugaa la wada noqday, tuugba kulli waaxid tuug alaan kameraa ku sugan. Maxaa meesha loo wada suray? Laysma aaminayo. Meel kasta kameraa saaran, waa lagu arkaa waxaad qaadanaysid hadda.